Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. 11-ka bisha saddexaad 2022 ayay sheegaysaa taariikhdu. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu doorka horeen ee aad ku maqli doontaan in warkeena habeenimo caawana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismaha hoose ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar. In ka badan 66 arday ayaa ka qalin jabiyey machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Xajar ee magaalada Boosaaso. Xaflad lagu dhiirigelinayay arday ka qalin jabisay deegaanka Buruc ee gobolka Bari oo ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan in daawadayaal intaanu ku guda jirno warkeena habeenimo ee caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar waxa uu xariga ka jaray dhismaha hoose ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Kadib xarig jarka, wasiirka ayaa hadallo kooban oo dardaaran halkaasi ka jeediyey.
Tan waaye marka jaamacad dhiganaysid inaad isweydiiso waxa abnormalka aan saxda ahayn, inaa research ku samayso waay. Then researchka markaa su-aal saxa weydiiso, baarisaa sameynaya, librarya tagee, hadhow waxaa soo helaysaa conclusions. Waxaa helaysaa markaa evidence soo aruursato, waxaa helaysaa xalkii sax iyo qalad wuu noqon karaa. Markaasaa test garaynaysaa. You develop theory, moogta theory waa wade, then waa test garaynaysaa.
Anagoo runtii fulinayno tacliimaadka wasiirka iyo wasaaraddeedaba iyo madaxda sare dalkaba, waxaan maanta Ilaahay ku markhaati gashanaynaa arday waxbarasho u baahan ee Qaahiro jooga inuusan jirin. Taana runtii waa guul la gaaray wey. Liiska ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada la gudbinayo waxaan gudbinay bisha hadda aan ku jirno, baynamaa ahayd in November la gudbiyo. Taana waxaan raadinaynay uun arday cabanaya inuu yimaado oo laga yaabo in duruuftiisii uun wax si loo xaliyo.
In ka badan 66 arday isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jabiyey machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Xajar. Xaflad ka dhacday magaalada Boosaaso ayaana dhammaan ardaydaasi lagu maamuusay, sida waryaheena Bashiir Faarax Siciid uu warkan inoo ku eegayo.
In ka badan 66 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalanjibiyey maxadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Xajar al Asqalaani ee magaalada Boosaaso. Ardaydan maanta ka qalanjibisay maxadka ayaa noqonaysa dafcaddii 21aad ee ka qalanjibida maxadka daraasaadka Islaamiga ee Ibnu Xajar. Munaasabadda qalanjibinta ardayda oo ka qabsoontay beerta Rays ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maxadka Ibnu Xajar, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, macalimiin, waalidiin, ardayda qalin jibinaysa iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ahayd mid xiiso gaara leh ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha maxadka, Sheekh Guuleed, waxa uuna faahfaahin kooban ka bixiyey ardaydan maanta qalin jibinaysay.
Fadliga Ilaahay kadib inaan u xafladayno Dafcaddii 21aad ee ka qalin jabisa macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani, ardadatan baxaysa oo ah dufcaddii 21aad waxay ku hubaysan yihiin waa cilmiga Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala oo ay ka faa'iidaysteen macadka Ibnu Xajar. Cilmigaasi muxuu yahay? Waxay dhahaan culimmadu, cilmiga sharciga oo la barto waa silaax alwaxiid oo qofku inuu dadka ku xadgudbo, inuu dadka laayo, inuu dhibaato ummadda u keeno ka hor istaaga wey cilmiga shareecadu. Ardadatan baxaysaayey waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Fariintii laydiin dhiibayna waa ammaana loo baahan yahay inaad u gudataan sidii laydinku baray. Maxaa yeelay ummadda tani waxay ku socotaa hadyigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Jiilba jiil buu diintan u dhiibayaa, facba fac buu u sii dhiibayaa. Annagu waxaa ka mid tihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la hor tago aan dhihi doonno qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, ilahay yidhi subxana wa tacaala fii muxkami kitaabi, inaan annagu cudurdaar helno oo inaan diintan hadyigii naloo dhiibay aan gudannay iyadoo aysan fari ka qodnayn. Waxaan rabaa inuu madceliyo bacd Allah subxaanahu wa tacaala waalidka gartay inay ilmihiisa uu geeyo shareecada.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay macallimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda, waxayna hambalyo u direen ardada ka qalinjibisay maxadka, iyagoona dhanka kale ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada shareecadda Islaamka.
Ardayda waxaan leeyahay, sidaan horeba kelmaddaydii hore aan ugu hormariyey, waanan idinku faraxsannahay inaad maanta qalin bedelanaysaan. Garabkiinnana waan taagannahay. Mu'asasaadka aad iman doontaan oo tacliimta, sida macallinkii hore idiin sheegay, dadku ikhtiyaaraadku waa fara badan yihiin, ikhtiyaaraad iyo option badan baa idiin furan, laakiin waxaa fiican ikhtiyaar walba ama option walba in cawaaqibtiisa dambe la fiiriyo, leanna cawaaqibtu waa kala duwan yihiin. Ha noqoto ikhtiyaaraadkiinu kuwa saxiixa, caaqibadiisuna ay tahay mid saxiixa ha noqoto.
Ardayda dhammeysay, waxaad dhammayseen waa shareecada Islaamka. Muasasada Minhaaj iyo dacwadu way idiin baahan tahay. Diinta aad barateen waxaa loo baahan yahay in adduunka oo dhan aad gaarsiisaan, uusan ku koobnaanin cilmi adigu aad barataye, uu noqdo cilmi aad gaarsiisid ardaydii kula siman iyo ardaydii aa macadka uga tagtay iyo magaalada iyo dhammaan adduunka. Hadda uu iska soo koobmaye, kulligiin ninaan isticmaali ma jira. Kelmad kasta oo khayr ah aad kaga qayb qaadan kadhid dacwada, inaad uga qayb qaadatid adduunka meel kastoo aad gaarsiin kadhidna gaarsiisin.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda baratay sharciga Islaamka ee macaahidda arrintaa inay muhiimadooda ogaadaan. Sidoo kale waalidiinta meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, adduunku hadda meeshuu joogo iyo meeshuu marayo cid kasta way fahmi kartaa, way dareemi kartaa. Fitan badan baa jirta, dhibaatooyin badan baa jirta, aqoon darro badan baa jirta, shubahaad badan baa jirta oo dadka lasoo dhexgeliyey oo diintooda laga shakisiinayo. Qof kasta oo ay u suuragal tahay in uu ilmihiisa geeyo, xataa walow meel kaleba ha dhigto, hadduu rabo kuliyaad ka dhigto, in laga warhayo macaahidda sharciga ah.
Ilaahay ka cabsano dhammaanteen, waa laga maarmaan weeye. Shareecada iyo barashada diinta Islaamka asal waxaa u ah qofku in Ilaahay ka cabsado oo la tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo, waa laga maarmaan. Qofku kulihii shareecu ka baxay, macadkii shareecadu ka baxay, waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay waxa uu bartay waa inuu tadbiiqiyo. Maxaa dhacay?
Haddaadan ku dhaqmin wixii aad baratay, cilmigii wax faa'iidaa ka heli maysa. Ilaahayna waxaa laga baryaa inuu Ilaahay kugu arsuqo cilmi naafica.
Sideeda ummad marka wax la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa mu'asasa tacliimiya. Waxaa laga eegaa manhajka ay haysato, waxaa laga eegaa macallimiinta, waxaa laga eegaa sumcadda ay dalka ku leedahay, waxaa laga eegaa yay soo saartay, muxuu qofkaani qabtay, waxaa laga eegaa waxa yani bulshadu soo aragtaa. Marka waxaan maleynayaa hadda Bariga Africa uma baahna maanta in la yidhahdo waxaasay soo saartay, waxaasay soo saartay. Dhammaan mu'asasaadka dalka ka jira, hadday noqdaan kuwo tacliimeed iyo hadday noqdaan kuwo ganacsi, sharikadaha ugu waaweyn ee ganacsiga, Golis iyo Amal iyo dadka maamula waa dadkii Bariga Africa ka soo baxay, weliba gaar ahaan shareecada ka soo baxay.
Maxadka Ibnu Xajar oo la aasaasay sanadkii 2006-dii ayaa waxa uu sanad walba soo saaraa kumanaan arday oo bartay shareecada diinta Islaamka. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Xaflad lagu dhiirigelinayo arday hore uga qalinjabisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Buruc ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay. Warkana waxaa inoo eegaya waryaheena Bashiir Faarax Siciid Jaabir.
Waxaa magaalada Boosaaso xaflad dhiirigelin ah lagu qabtay ardayda waxbarashada hoose kusoo qaatay deegaanka Buruuc, haddana wax ka barta magaalada Boosaaso. Xafladda waxaa ka qayb galay nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo xubno ka tirsan ururka BSDO oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka Buruuc, gaar ahaan arrimaha waxbarashada oo ay ka saacidayeen ardayda aan awoodin waxbarashada. Ugu horeyn, qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahan ka qayb galay xafladda ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan.
Ku dhaafi kartaa waa aqoon. Akhyaari, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hooyooyinkana waxaan leeyahay dhiirigeliya dhallinyarada, waayo beyskii iyo gurigii baa joogtaan. Waa inay iyagoo dhiiran idinka yimaadaan oo ay ku dhiiradaan inay wax bartaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkeena xafladan quruxda badan.
Xafladaynu maanta isugu nimi waa xaflad lagu dhiirigelinayo ardayda deegaanka Buruc wax ku soo baratay iyo ardayda dhammaan deegaanada Puntland ka baxaysa ee dugsiyada sare. Dhiirigelintaas waxaan ula jeednaa inay ardada moralkooda iyo waxbarashadoodu ay kor u qaadanto. Ururka horumarinta deegaanka Buruc BSDO wuxuu markasta u taagan yahay kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada.
Markii la yidhaahdo waxaa loo xafladaynayaa, waxaa la dhiirigelinayaa arday ka yimid Qansax, Safoori iyo dhul aan garanayo, runtii aniga way iga duwanta. Sida Ibrahim Maxaa Cumar oo kaleeto baa waxa weye waxaan dhihi jiray form fourkiisa ka qayb galaynaa oo meelahan laalaabka ka yimid. Laakiin maanta waa mahad Ilaahay kudladaas aad u jeedaan oo waxa weye wada aqoon-yahaminta ah oo waxa weeye haddana si free wax ku soo bartay ama mataqaanaa taakuleyn wax ku soo bartay, loona baahan yahay in loo sii wado, weli loogu sii hanqataagayo. Waxaan leenahay waxaa laidin geliyey juhdi, waxaa laidin geliyey waqti iyo mataqaanaa barnaamijyo badan baa laidin geliyey. Waxaa laidinka baahanya in laydinka arko.
Waxa keliya oo dunida iyo dadka iyo ummadda aan wax ku tari karno waa in wax la barto. Waxbarashada naftarkeeda waxaa la rabaa dadku inay kala xadaysan yihiin. Dadka figures-ka oo darajo ahaan sarreeya, aragti ahaan iyo fikir ahaan sarreeyana in si gaara looga faa'iidaysto oo dadkaas la ogyahay.
Runtii xalfaddan aad bay u qurux badan tahay, aadna waa ugu faraxsannahay. Muhiimadda ku hoos jirta marka waxa weeye runtii ardayda qalin jebinaysa iyo kuwa haddaba jaranjaradii ku jira waxbarashada in lagu wacyigeliyo in muhiimaddu ay tahay inay wax bartaan. Danta laydinka leeyahay inay wax barataanna waxa weeye naftiinna, ummaddiinna, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inay anfacdaan.
Insha Allah waxaan rajaynayaa ardada gruubka u horeeya ee iskuulka maanta hadda form fourka ka qalin jebinaysa inay noqdaan nin kuwo labadaas isku darsada, hogaamiye bulshada, hogaamiye deegaanka, wax u qabta, wixii la geliyana ay ka muuqdaan.
Waxa weeye dee qolooyinkii aqoon-yahanadii iga horreeyey baa hadal soo dhameeyey. Dee waxbarashada in la barto waxa weeye dee dadku si wax loo baran lahaa laga tashado, laga fikiro. Dad baa dadka soo maalgeliyey, alxamdulilah. Kii kalena hadda waa loo wadaayo dadka haddeer dee lagaba caban maayo mar dambe in la yidhaahdo ee boosaasaa la geeyo waa lumeen. Laakiin hadda waxaa la rabaa dhammaan meeshii wixii in la isugu geeyo oo insha Allah dugsi sare iyo dhexe iyo hoos kullo in meeshii laga dhiso.
Marka waxaan leenahay anigu dadkan ka soo wareegay Buruc iyo dadka Boosaasa ka dhiganayaba waxaan leeyahay fursad baa haysataa nin wax weyn weeye, fursad weyn weeye.
Waayo haddee nin dad badan baa jira oo inay wax bartaan rabay oo dhaqaale u waayo oo baran waaye oo badan baa jira oo jambeel xataa jambeel ku jidho, laakiin ninka Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye waa muhiimad weyn weeye inaad maanta wax baranaysaan oo fursad baa haysataan nin baan u malaynayaa. Dadkii iga horreeyey baa si fiican ila dardaarmay. Waxaan leeyahay fursad baa haysataan.
Xafladan quruxda qiimo ka muuqato, macnaa badana ku fadhida. Xafladan waxaan isleeyahay waa mid xiisadeeda iyo xamaasadeeda wadata, taasoo ah dhiirigelinta ardayda. Dhiirigelinta waxaan oran karnaa hadal kooban waa mid ka mida asbaabta ugu weyn ee keeni karta guul.
Haddaan dhinaca aqoonta usoo jeesto, aqoonta horta wax ugu fiican oo maanta ee dunidu wax lagaga bedeli karo. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta ku dadaala aqoonta, xataa dugsi sare xataa ka qalin jabisaani, ha ku qancinina inaad dugsi sare ka soo qalin jabisaan. Aqoontu ma aha, education is not end, aqoontu ma ay dhammaato, maalin kastana waxbaa kusii kordhaya.
Sidaan hore u sheegay, runtii maanta waa maalin boqran, waa maalin xaflad loo sameeyey arday dugsigii sare dhammaynaysa, lagu dhiirigelinayo. Runtii waa xaflad aada u qiimo badan. Waa dadkii wax la gashaday baa waxaa la rabaa marxaladay hadda ka gudbayaan oo dugsi sare ay u gudbayaan jaamacad iyo heer jaamacadeed, in wax la gashanayo, wax la soo gashaday oo dardaaran iyo lala daba taagan yahay mar kasta baa la dareensiinaya. Taa waa inay ogaadaanin.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardayda iyo xubno ka mid ah ururka BSDO oo qeyb weyn ka qaatay horumarinta waxbarashada deegaanka Buruc. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee baarlamaanka federaaliga Soomaaliya ku matali doona Puntland ayaa qada sharaf lagu sagootinayo laguna dhiirigelinayo loogu sameeyey magaalada Boosaaso, sida wariyaheena Bashiir Faarax Siciid oo mar kale warbixintan inoo ku eegayo.
Oo lagu beesha Maxamed Siwaaqroon ay u sameeyeen sagootinta xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisu tahay magaalada Boosaaso, kuna soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 190, ayaa maanta lagu maamusay qada sharaf ay u sameeyeen beeshiisa. Madasha waxaa ka qayb galay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ah isinka guud ee beelaha iska leh kursiga Hoob 190, isimada dhaqanka, aqoon-yahano iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Ugu horeyn, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka qayb galay madasha ayaa ugu duceeyay xildhibaanka cusub in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda uu qaaday.
Bacdasalaan, sidaa walaalkeen sheegay, xafladdan maanta waxa ay daaranayd inaan walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Dhucle, oo ah xildhibaanka federaalka oo aynu halkan ka tabantaabinayno oo ka diri doonno, in laguna soo dhoweeyo, loo hambalyeeyo, laguna sagootiyo.
Waxaan beesha gogoshaan dhigtay iyagoo mahadsan, waa mudan yihiin. Siwaaqroonna haddee xaalka ay joogaan rag geedfadhi u ahaabay yihiin oo wax badan oo abaalana leh, sharfan. Waxaa aan jeclahay inay haddeerna mubaadarada qaataan.
In laga soo wateeyo xildhibaanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir oo aanu shalay dardaarankiisa iyo ducadiisaba aanu tafta ugu xirnay. Ujeedo kale inaan ahayn waa la shaaciyo, waana wax kale ma jiraan. Waxaanu nahay mar kastaba xildhibaanku matalaadeenna iyo ducadeenna.
Sakootinta Xildhibaan Doctor Maxamed Cabdulqaadir, sakootintiisa iyo usii ducayntiisa, intaa un ayay ku saabsanayd oo la gartay bulshaweyntani.
Waxaan leenahay kusoo waa mahad baan uga celinaynaa inta qaba reer Maxamed Siwaaqroon oo caqabadatan saawotiska sameeyana waan uga mahad celinaynaa, oo waxa weeye waddo ay noo fureen oo hadda kadib xildhibaanka yimaada dee sidaa iyo si ka daran in loogu talagalay noqonaysa.
Waxa weeye waa laa shukr cala waajib. Hadda haddaa xildhibaankeennii waa saagootiyaysaanin, xaq bay wuu inoo ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa tiim Nuuxsi Waaqroon baa dhiman, iyana waxaan malay raggu hoos bay ka hadlayaan inoo beray ballabiyeen.
Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo madashii hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay kula shaqeeyaan matalaadda iyo xilka uu qaaday beeshiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Runtii mas-uuliyaddu waa ammaano weeye. Ammaanadana waxay u baahan tahay ilaalin iyo waxay u baahan tahay gudasho xaqeeda. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in mas-uuliyadda iyo ammaanada aniga isoo fuushay ee xildhibaanka in Ilahi subxana wa tacaala igu waafajiyo inaan u guto sida ugu wanaagsan oo uu Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka yahay, idinkuna matalaadiinnii aad laheedeenna waafaqsan. Wax kasta oo talooyina la soo jeediyey iyo dardaarana la soo jeediyey, insha Allahu tacaala waan qaadan. Wixii aan hore u sameeyeyna waan sii xoojin, wixii iga dhiman oo dardaaran iyo talooyin la siiyena insha Allahu iyadana waa sii xoojin doona hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntiina Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo xafladda soo xiray ayaa ugu duceeyay xildhibaanka cusub inuu Ilaahay ku asturo xilka loo igmaday.
Xildhibaanow, waxa weeye waa ku saagootinaynaa reer tolkaana haddee jacayl iyo tabantaamin iyo duco baa maaragtay ay kuu leeyihiin. Ilaahay xilkaa kugu fududeeyo. Halkaa haddaa aadi dib soo fiirso, xagga soo fiiri. Muhiimaddu waxa weeye waa inaad dib iyo dad iyo deegaan kulliba, sida hadda suldaanku uu sheegay, dadku meelo badan bay degaanin, gobollo badan oo Soomaaliya oo dhan ah. Marka dadkaasaa waxay u tahay xildhibaan, Ilaahay kugu asturo.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Intaas haddaynu kaga nimaano wararka siyaasadana, dabcan aynu usoo wareegno qodob xiise leh. Intii uu socday tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgalaha ee gobolka Bari, waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay muuqaalka wiil dhalinyaro ah oo ay dhinac socdaan hablo ilaa 12 gaaraya, kuwaas oo ay taageerayaashu ka duubeen muuqaal iyagoo ku qaylinaya daanyeer. Haddaba wiilkan ayaa warbaahinta Sahal Cable TV waxay kula kulantay magaalada Boosaaso, gaar ahaan isla garoonkii lagaga dubay muuqaalka. Waxaana ka wareysanay bal falcelinta iyo saameynta ay ku yeelatay muuqaalkaasi sida weyn baraha bulshada ugu faafay. Waryaheena Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde ayaa wareysigan la yeeshay.
Daanyeerkii ugu freshsanaa maanta la qabtay.
Markasta aan waddada marayo, daanyeerka, daanyeerka, daanyeerka Booso, waa arrintaas, waa arrinta jirta.
Maxamed, kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV. Markii dhowaan muuqaalkaaga lagu baahiyey baraha bulshada adigoo tobaneeye hablood wata oo dhexda ka caynsan oo muuqaalkaaga Xaliye ka soo hadlay, dad badanna ay qaateen, oo weliba dee meesha lagaaga duubay ay ahayd garoon ay ciyaari ka socoto, aan laga filin muuqaalada noocaas oo kalea, maxay kaaga dhigan tahay? Maxaase ka dareentay? Falcelinta kaaga timina maxay?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay muqbaahiyaha Sahal Cable. Ni horta arrintaasi waa jirtaa, saa sheegtayba fiideo garoonka lagu duyo uu ahaa si lama filaana, weliba anoon maxay tahay la socon sheekadaas. Saameyn waa jirtaa, saameyn badan. May, hablaha lamaysan socon garoonkii, dee garoon international nin walba soo geliyay bay ahayd oo dadku dhan wada isticmaalayeen bay ahayd, waanu isla gudbaynay uun.
Magacaagii hore Maxamed Daahir ama Butlaqa ahaa haddeer waa isbedelay, maxaa falcelinkaaga?
May, arrintaas waa jirtaa. Niyo horta mar kasta aan waddada marayo, daanyeerka, daanyeerka, daanyeerka Booso, waa arrintaas, waa arrinta jirta. Dee qofkii maxay tahay waalid iyo maxay tahay familkeygina arrintan goortay baraha bulshada ku arkaan, iyagana dee saameyn kale oo macnaha
ku dhibtay marka arrinkaa in daanyeer lagugu yeero ama lagu dhaho daanyeerka Boosaaso, adigoo arrintaa waxba kala socon?
Horta arrintaa markii igu horreysay dee saameyn macnaha waxoogaa waa ka bahalkaysan, laakiinse dee wax ani ragaa loo yahay soo maaha, wax macnaha saameyn saa u sii weyn iguma sii yeelanayso, laakiinse dee waa arrin aan wanaagsanayn.
Xaliye muuqaalkaagu waa uu gaaro, waa uu ka soo hadlay. Isaga maxaa fariin u diraysaa? Waa ku daawan doonaa telefishinka Sahal Cable TV, muuqaalkaagu waa uu gaari doonaa. Maxaa isaga fariin u diraysaa?
Horta fariin waxaan u diraya, horta sheekada tan ninkii keenay weeye Xaliye, saa la socoto, in dee wixii dumar maxay tahay qofkii dumar ama la socda ama wax siiya in la dhaho daanyeer gorile. Niow arrintaa ninkii haddaan maxay tahay fariin u diray, waxaan dhihi lahaa war dumarku waa kuwii ku dhalay, waa kuwa ka soo agtoosto maalin walba, dee dumarka iskaga fuq baan ku dhihi lahaa. Niyow waxaas wax rag lagu yaqaano maaha. Marka
Maxamed, hadda ma la is oran karaa laftirkaaga dhacdadaasi magaca ayaad ka samaysay oo dee dad badan baa haddeer waxay kugu yeerayaan gorilaha Boosaaso, gorila Boosaaso?
Arrintaasna waa jirtaa, laakiinse dee maxay tahay waxa aniga shaqsi ahaan aan u baahnaa maba ahayn, soo maaha inaan sidaa
Dadka kugu yeera gorile iyaga maxaa fariin u diraysa maadaama uu magacaani ku dhibay?
Waxaan leeyahay waxaas dee macnaha qofku saamaynta ay ku keenaysa haddaanan ogeyn inay dhibayso, inay macnaha uu ku faraxsan yahay haddaanan ogeyn, inaan dee ugu yarto ma fiicna. Dee waxa qofka nafs ahaantiisa dhaawacayana ma ahaba inaan kula dhaqanto. Magac buu qofku leeyahay, magaca ugu yar.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.